Naga daawanaysaa muuqaal baahiya Damqa TV ee fadhiga wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 24 bishii saddexaad 2022. Waxaan rabaa warka jir runka sheeg inaan kusoo qaato dhibaatooyinka ku habsaday beesha Hawiye 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Dhibaatooyinkaas oo ah mid ay ayaga isku hayaan, ay cid kale ku haynin. Waxaan rabaa maanta in aan tilmaamo ama taabto sida ay wax u socdaan iyo sida ay yihiin iyo danaha sida loo fushado iyo cidda fuliso. Horta waxaan rabaa inaan maanta tacsiya uga diro halkan famiilkii ay ka soo jeeday walaasheen Doctoresa Aamina Maxamed Cabdi oo shalay lagu dilay magaalada Beledweyne. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay. Horta dhimasho waa la wada sugaa. Wadaad gabadha wadaaday ahayd, wadaadnimadeedana way caddaysay, horey u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay u dhimato wanaagga ummaddan iyo wanaag u doonista ummaddan. Hase ahaato waktigeedii ayaa yimid. Ninkii aaminsan inuu asigii dilay oo macnaha nafteedii nin goy kale iska dhigay ma ahayn ee waktigeedii ayaa meeshaas ku ekaa. Waxaan rabaa markaa inaan dadka u sheego jidkay Aamina martay dad badan ayaa kusoo socdo, dad badan ayaa mari doono haddii aan leeska qabanin. Qof la arka waktigiisa horta ayuu dhimanayaa, laakiin waxaa idin sheegaya waxa waaye dhibaatooyinka maanta idin haysto cid idinku haysa male, idinkaa isku haysaan. Dadka laga qaylinayo, dadka inay dhibaato geystaan lagu tilmaamo waa labo mase waa saddex mase waa afar mase waa shan. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Jiis Mariixaan, Yaasiin Farey, ninka la leeyahay Shub, ninka la leeyahay Hasheegin, waxaasoo dhan waa dad yar oo lagu shaqaysto, ayaga naftirkooda lagu sii shaqaysto. Laakiin dadkaas yay ku shaqaystaan waaye? Dadkaas waxay ku shaqaystaan oo danaha ay ayaga leeyihiin u fuliyo beeshaan ballaaran ee loogu magac daray Hawiye, laakiin habaaran oo ka habaaran dantooda gaarka ah. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya oo dhan, inaan u sheego beesha Hawiye. Waxaan rabaa inaad ogaataan dhibaatooyinka maanta, dilka iyo dhibaatada maanta jirto waa waxaad idinka isku haysaan, waa waxaad idinka u sameynaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin deegaanka waddankan Soomaaliya la yidhaahdo meeshuu ka degan yahay aniga bizaati ma tilmaami karo. Waa nin Soomaali, waddanka lagama laha, laakiin ummadda waxay leedahay deegaamo ay dad degaan oo la sheegto oo la yidhahdo qolo kastaba meel lagu tilmaamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel lagu tilmaamo ayuu leeyahay, laakiin meesha uu joogo meeluu leeyahay ma aha. Waa meel Soomaaliya isu keento oo Soomaaliya oo dhan shirka ay ku tahay oo dowladdaas lagu ilaalsado. Laakiin deegaanka dadaa degan, dadaa loogu yimid, dadaa gobernatore ka ah, dadaa sindika ka ah, weligoodkana kasoo ahaa. Marka waxaan rabaa marka inaan maanta ka hadlo oon sheego dhibaatooyinka Muqdisho ka jiro. Ma aha dhibaato oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku hayo. Dhibaatooyinka Muqdisho ka jiro ma aha Fahad Yaasiin wuxuu ku hayo. Dhibaatooyinka ka jiro Muqdisho ma aha dowlad kuwa isku sheegayo waxay ku hayaan. Dhibaatooyinka Muqdisho ka jiro waxaa ku hayo dadkay ka soo jeeda Muqdisho, dadka dhahaya Hawiyana la dhahaa, dadka dhahaya Muduloodana la dhahaa, dadka dhahaya Mursadana la dhahaa, dadka dhahaya Xawaadlana la dhahaa. Waa markii loosu geeyana Hawiyana la dhahaa. Dadkan dhahayo, dadka dhibaatada isku hayo oo dhibaatada maanta haysato faraqa u hoorsaday waa ayaga. Waxaan rabaa inaan idin tuso dowlad maxay ka dhisantaa. Dowlad yaa la yidhaahdaa? Dowlad waxaa la yidhaahdaa tiirarka ay dowladda leedahay ay ku istaagto cidda haysato. Tiirarka dowladda maanta ay ku taagan tahay waxaa haysto.
Beesha Hawiye. Waxa Farmaajo uu adeegsanayo waa ayaga, waxa dadka u dilaya waa ayaga, waxa rufyaanka ah oo hoos ka rufyaanaya waa ayaga, waxa odayaashooda iyo kaaba qabiiladooda oo macnaa warka in la wacdo oo war loo sheegayo oo qaadanayo 4 kumi in la siiyo dadkooda biraynayo waa ayaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego tiirarka maanta ee dowladdaas ku taagan tahay inay Hawiye yihiin. Markaad soo qaadatid ra-iisul wasaaraha, waa Hawiye. Markaad soo qaadatid wasiirka amniga, waa Hawiye. Markaad soo qaadatid wasiirka arrimaha gudaha, waa Hawiye. Markaad soo qaadatid NISA, ninka u taliyo oo maanta gacanta ku haysto waa Hawiye. Ninka haysto ciidamada oo dhan oo abaanduulaha ciidamada oo dhan waa Hawiye. Waxaan ku dhahay Hawiye asigaa haysto meelaha importantiga ah. Gobolka Banaadir ninka haysto waa Hawiye. Ciidamada macnaha ammaanka ee gobolka Banaadir ninka haysto waa Hawiye. Ciidamada Haramcad ninka haysto waa Hawiye. Waxoo dhan, waxa wax dilo, waxa wax soo qabto, waxa wax suubiyo, kulli waa Hawiye. Marka wax waaye, aniga ma u jeedo tiirarka ka maqan. Ma gara waayeen ayaga inay dhulkan leeyihiin, canshuurta ayaga laga qaado, canshuurtii laga qaadayo la siiyo, canshuurtii laga qaadayo dadkooda lagu dilo, canshuurtii laga qaadayo jidgooy lagu suubiyo, canshuurtii laga qaadayay lagu dhibaateeyo? Dhaqaalaha maanta ka socdo diyaaradahaas dhan aad arkaysiin oo yimaado oo baxo oo shirkadaha ay iska leeyihiin, kulli Hawiya iska leh. Dhaqaalaha ugu ballaaran ee waddankaas ka jiro Soomaaliya oo dhan haddii la yidhaahdo, dhaqaalaha maanta Soomaaliya lagu xisaabo oo la haysto, waxa gacanta ku haysto waa Hawiye. War dhibaatada bal haysato arka. Waa la ugaarsanaa, qof qofaa loo dilaa, qof qof ayaa loo waxaynaa, waa laysku diraa, dhibaatooyin dhexdooda laga abuuraa, waa lagu shaqaysanaa. Waxaa sameeyaa la leeyahay, asigoo u jeedo qofka dhibaatada uu samaysanayo midaan ka heri doono idoo tahay ayaa lagu amraa inuu walaalkiis dilo, ayuu dilaa. Waxaan rabaa maamul goboleedyada, laba maamul goboleed waxay xur ka yihiin maskaxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana walaalkood, family ahaan, qayb ahaan ayay wax wada qaataan. Markii la dhihi tago Soomaaliya waxaa loo qaybsado, war labadaas nin oo la dhalatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku arkeen Hawiye ma ku arki waayeen? Labadaas nin oo la dhalatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siday u arkeen inuu yahay qabi calool xun, uurmariid ah, wax macnaa dad sember jecel inuu wax dadka ka aarsado, dadka dhibaateeyo, siday u arkeen muu arki waayeen? War caqliga siiyey maxay tahay inuu furdada iyo eeraboorka Muqdisho dhaqaalaheeda oo faraqa ku rito, oo asigoo waktigiisi dhammaaday hal sano inuu joogo, maxaa la dhahay, Villa Soomaaliya, oo dhaqaalihii waddanka kasoo baxaya dadka ku dilo, dadka ku xirxiro, gabdhaha masaakiinta ee ku laayo, macnaa wuxuu rabo uu ku sameeyo, oo meeshan oo dhex fadhiyo? Nimanka ku hayaa waaye nimankaasoo tirinaya waaye, kulligood waa Hawiye. Ha sheegin, waad aragteen, waa nin Dhulbaante ah waaye Xijaar. Ha sheegin aan dhahna anaga, waa ninkii waddanka iskala haay oo dadkiisa meesha ku dhinteen oo garabkiisa taagan. Xataa macnaa dabaanta di una telefisora waay, telefisione hortiisa wuxuu ku leeyahay: "Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin." Marka waxaad ogaataan dhimasho horyaa loo soo maray, dhimasho haddaa lagu dhex jiraa, dhimasho way jiri doontaa. Ani waxaa idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga wax badan ayaan ka baranay. Annaga dibadahaasa iska joognaa, annaga waxaan ka hadalnaa Soomaaliya maanta wadciga ay joogto iyo waxa ay tahay. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo koy gacantiisa soo gaarta ma nihi.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwa loo adeegsanayo walaalahood ma nihi. Intaan ka joognaa nimanka uu laynayo waa idinka. Idinka waa idin farmuuqinay, waa idin tusnay wuxuu yahaa, idin tusnay, laakiin caqligiinni wuxuu ku soo koobmay Badbaada Qaran waxa la yidhaahdo oo ciidamo ah oo kulligoodoo dhan gacan ku wada dareen ah. Ninkii la rabo waa la wacanaa, 20,000 haddii la siiyo albaabkuu ka baxaa, howsha qaban yidhahdo qabanaa, laakiin maxaa ka dambeeya ma dhahayo. Kan siyaasiga ah sidoo kale, annaga 19 xildhibaan ayaan lahayn haddaan nahay beesha Mudulood. Habar Gidir waa nala dhasheen, intoo kale lahaayeen. Aaweyn waxaa may dhihi waayeen baarlamaanka intay ku jireen, "War waxaan waa qalad, war waxaan ma la suubin karo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo see wax u wadaa? Shal anagaa ku keennay, waxaan ma samey kartid." Kulligood meeloo dhigtay. Dadka diidaya waaye kuwii asiga ku familka ahay waaye. Kuwa asiga ku familka ahay waxay arkeen ninkan inuu qabi yahay uu qabiilka ka dhabka ka ahayn. Dani waa sheegiyey, wuxuu yidhi daaroodnimada aad sheegaysa aan kugu kaalmayne, maxaan kugu kaalmaynaa? Noo sheeg. Ma sheegi kariyo, barkee maskaxdiisa waxaa ku qoran dictator waaye. Wuxuu rabaa waddanka inuu xog ku haysto, waana ku haystaa oo ayagoo laba nin ah iyo Qadar. Qadar ma wax iska dhihi weyne, waddanka anagaa iska leh. War Qadar waddankeena maxaa ka galay? Qadar inay waddankan sidaan yeesho waxay og tahay siyaasiyiinta kale oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah oo kale oo camal ah, ayaga naftirkooda dowlada kale oo Carab ay ku daawan yihiin. Alora marka wax waaye nin xantiisa og, macnaa og xantiisa, xan qof kale ma taaban karo. Laakiin qofka markuu qofka xamanayo waa markuu asiga shaqo ku lahayn waaye. Laakiin asiga markii uu is og yahay inuu problemka oo Farmaajo ku jiro uu ku jiro, ma ka hadlayo. Halka nin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo shaqeeyey oo ka hadlay Maxamed Cabdiwaare waaye. Maxamed Cabdiwaare waa Soomaali, Soomaali dhalay ah. Maxaa yeelay asiga ma umalaynayo inaan far laga macnaha laga qabtay ma umalaynayo. Maxaa yeelay wuxuu sheegaa sembere Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax uu yahay iyo wax uu ku fikiro iyo ujeedadiisa dhan waxay tahay. Hal kale oo siyaasi oo maanta siyaasadda inuu ka baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka sheegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saan waa dhahay ma jiro. Ani halka waxaa idin leeyahay, haddaad tihiin musharaxiinta Midooda Musharaxiinta, haddaad tihiin Badbaada Qaran, haddaad tihiin maxaa la dhahay madaxweyne maamul goboleed, ogaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raggii maanta meesha uu jooga keenay aad wada taqaaniin oo gaarayaan ilaa 31 xildhibaan iyo wasiire iyo iskula jireen ayaa maanta bannaanka la dhigay, asaana bannaanka dhigay. Qof oo u naxahaya ma leh. Waad aragteen qofka intuu rabo kaliya u isticmaalaa. Aamina maxaa loo dilay? Wax kale looma dilin. Aamino xaqu diriray ahayd. Xaqu dirir ma rabaan baarlamaankaas hadday timaado waxay keenaysaa arrintii Ikraan Tahliilay keenaysaa, Faarax ay keenaysaa lee loo dilay, wax kale uma dhimanin. Laakiin annaga waxaan weydiisanayna waxa waaye 61da beesha Hawiye hadday baarlamaankaas yimaadaan waa inaa miiska lasoo saaraa Ikraan Tahliil. Waxaa loo baahan yahay nimanka falkan geystay iyo falal badan oo dhacay in lagu soo jaaj gareeyo, in maxkamad lagu soo istaajiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo Wadnaqabad iyo Shub ood ogeedeen wuxuu uu sameeyey iyo rag badan oo qarsan ayaa jiraan oo soo wada bixi doonaan. Maxaa yeelay qof kasta ha ogaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu sii joogo meeshaan waxa dhammaanaya la dili doono waa nimankan siyaasiyiinta isku sheegayo aan danahooda oqoonin. Ani waxaa idin leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhiiqou ku dhex jiraa, dhiiqadii aan laga saarin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad og tihiin, waa sii hoobtay, si fiican ha loo hoobiyo. Waxaana uu sheegaa nimanka dhalinyarada ah oo hadda la keenay meesha, sidee rabaan ha ku yimaadaano, Nin wanaag ku yimid ma jiro. Waa kaliya meesha kaliya oo xoogaa si wanaagsan looga vooday oo wax ka dhaceen waa Hirshabeelle. Hirshabeelle maalin horaato sagaal qof ayaa tartantay. Wax la sheegi kara ma aha, waa waxyaab leh habka loo macnaha saddex wareegaa la isla gaaray. Hadday doorasha noocaas dhici lahayd, war waddankeena wax fiicanaa ka imaan lahay, waddankeena wax fiicanaa ka imaan lahay. Doorashadaas ay u dhicin, gabarti waa la dili, qof kasta waa la dilaa, qarax joogtaa la keenay. Waxa waaye haram cadkaan laguu sheegaayo iyo waxaan laguu sheegaayo dhan kulligood Shabaabay ka wada yimideen. Kulli macnaa Shabaabaa loo wada shaqeeyaa. Dowlad waddankan markaad fiirisid, aad fiirisid, aad fiirisid, dowladda ka jirta waa Shabaab waaye. Markii Shabaab, Farmaajo iyo Shabaabkaas ay u shaqeeyaan. Qofka haddii la dilo, Shabaab waa sheeganayaan. Habka loo dilayana waa iska caddahay inuu wax ay iska siyaasadaysan ay yihiin, wax kaleer eh. Macnaha Al-Shabaab naftirkooda waxay ahaa jireen dad qadiyad leh oo qadiyad ku dagaalamo, laakiin hadda wax waaye qadiyaddu inay ka tageen aad u malaysaa. Maxaa yeelay waxyaalo iska cad oo loo jeedo inay macnaha dil siyaasadeed uu yahay hadday sheeganayaan waa dhibaato. Markee midda kaliya ku diideyna waxaa eh gabadhii qoorta in loo geli la rabay, taasay diideen. Markee taas wax waaye hab ay ku yidhaahdaan ayaga ma soo qabsanin, ayaga ma soo xirinin, ayaga ma wadanin, hab ay ku dhahaan anigaa dilnay ma haynin, waa iska diideen. Marka dhinacaas fashilkaas ayaa ka yimid. Marka aniga waxaan idin leeyahay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay Badbaado Qaran, nimanka le militariga ah, waxaan leeyahay nimanka oo siyaasiyiinta ah oo kulligood u wada ordayaan inay baarlamaan galaan. Baarlamaan maxaa galaysiin? Malkameed oo seeftiisa wata ayaa idin hortaagan. Ani waxaan idin leeyahay ninkan hortayna ka wareejiya. Haddaan ka wareeji karine, hortayna asaa idinka kiin wareejinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.